Assalaamu calaykum. Nin aad u garaad badnaa oo lagu jeesjeesay, maamuuskiisa iyo shakhsiyaddiisana waa halka dhalinta Soomaaliyeede kabaha lala dul maray. Waxa uu yidhi iyo wax aanu odhanna inta laysku qasay isaga lagu ladhay oo la yidhi waa qisooyinkiisa, iyada oo garaad badnaantiisii laga dhigtay dheel iyo kumaadaysi. Nin waayihiisii ummaddiisa wax taray oo inuu maadi ahaan u anfaco iyo inuu nafsad ahaan u anfacaba lagu liibaanay, balse maanta laga dhigtay inuu ahaa qof shactiroole ah oo dadka ka qoslin jiray uun. Waxaa jira iloxogeedyo badan oo ku dooda maba uu ahayn wax jira ee waxa uu ahaa shakhsiyad khayaali ah oo badanka qisooyinka qosol kale lagu ladho. Haddii aynu soo dhoweynana waxa ay dhigayaan siday maanta Soomaalidu sheeko kasta oo qosol iyo kumaadaysila ugu tiiriyaan reer Mudug iyo reer Burco, ee u yidhaahdaan mid reer Muduga ayaa yidhi ama mid reer Burco ayaa yidhi. Intaasina kaftan ha iga ahaato ee sidaas lamida ayay u jiraan iloxogeedyo badan oo dhigaya maba u ahayn shakhsiyad rasmiya oo jirta ee waxa uu ahaa shakhsiyad khayaaliya oo loo tiiriyo qisooyinka qosol kale. Ninkaasna waxa ay ku doodayaan in dhanka Turkida looga yaqaanay Sheekh Nasrudiin Khawja. Ninkaasna badiba qisooyinka adduunka ee qosol kale loo tiiriyo, halka dhaqanka Carbeedna ninkaas loo tiiriyo inuu ahaa Juxa. Balse labada ninba waxay ahaayeen laba nin oo muslimiina oo midna asal ahaan Carab ahaa, midna Turki, balse waayahoodii abtirsiga lagu wada dhaataa waxa uu ahaa islaamnimo. Labadubana waxa ay ahaayeen haldoorka iyo garaadada waayahoodaas ee cadowga islaamka iyo dadka jecel inay diintan wax u dhimaan ay ku jeesjeeseen sooyaalkooda suuban ee qurxoon. Abulqisni Dujayn ibnu Saabit Alfaraaziyi waxa uu ku dhashay deegaanada Basre iyo Kuufe ee dalka Ciraaq xilli ku aadan lixdameeyadii qarnigii koowaad ee Hijriga, waxaana uu jiray waayihii ay khilaafadii Amawiyaddu talinaysay. Waxay iloxogeedyo badani xusayaan inuu ahaa nin cimri dheer oo 100-ka ay da'diisu dhaaftay, uuna ahaa taabici soo gaadhay asxaabtii Nebiga sala allahu calayhi wasalam qaarkood, hooyadiina ay u shaqayn jirtay Anas ibnu Maalik. Magacan Juxana uu ahaa naanays ee magaciisa caadiga ahi uu ahaa Dujayn ibnu Saabit, uuna ahaa nin garaad badan oo badanka hadalkiisa lagu qosli jiray, balse qisooyinka loo tiiriyo badankoodu ay been yihiin. Dadkii ay ishayeen waayihiisii ay hooska tuurka lahaayeenna ay iyagu badanka sheekooyinkan ka baahin jireen. Markii dambena Juxaa yidhi ay noqotay halqabsi cid kasta oo doonaysa inay sheeko dadka kaga qosliso ay soo qaadan jirtay. Markaad u fiirsato sheekooyinka ninkaas wanaagsanaa ee garaadka badnaan loo tiirinayo ee cid waliba dareemi karto inay ahaayeen male awaal dadka uun lagaga qoslinayey amaba isaga shakhsiyaddiisa lagu durayey. Haddaynu mid ka mida soo qaadanno, maalin ayuu nin ku soo baxay isaga oo meel bannaana qodaya. Markaasuu weydiiyey, "War Juxa, maxaad saxaraha u qodi?" Waxa uu ugu jawaabay, "Niyow, lacag ayaan ku aasay oo meeshii baan garan la ahay." Ninkii ayaa ku yidhi, "Oo maad calaamadu samaysid meesha aad ku aasatay lacagta?" Isagiina waxa uu ugu jawaabay, "Wayba lahayd calaamad oo daruur ayaa hadhaynaysay markii, iminkana daruuri ma joogto oo calaamadiiba ay dafirtay." Waxaa sheekadan u dhiganta sheekada Soomaaliyeed ee tidhaahda nin reer miyiya oo Soomaaliya ayaa yimi magaalo, markaasuu damcay inuu hawl soo qabsado, se lacaguu kiish ku sitay ayuu damcay cid u sii haysa. Markaasuu arkay nin sigaar cabbaya oo ku yidhi, "War afku dable, adiga ayaanan hadhow ku waayeyna ii sii hay lacagta." Markii uu hawshiisii soo dhammaystay ee isidhi ninkii afka dabka ku lahaa raadsana, waxa uu arkay magaaladii oo dhan oo sigaar wada cabbaysa. Juxa waxay taariikhdu dhigaysaa inuu ahaa nin haldoora oo deegaankiisa ka sheegan, kana shaqayn jiray wanaajinta iyo horumarinta ummaddiisa oo u heelanaa, martiduna ay gurigiisa beegsan jirtay, dhowrsooni iyo fasahaad la'aanna ku suntanaa, hanti la sheegana aan lahayn, ee marna wax beeran jiray, marna xaaba soo guri jiray. Juxa waxa uu ahaa nin aqoon-yahana oo cilmi ku sheegan, waaxaha kala gedisan ee aqoonta islaamkana kaalin ku leh, balse la yasay sooyaalkiisii oo taariikhdiisii lagu dheelay ilaa uu akharkii noqday shakhsiyad khayaali ah oo carruurta lagu maaweeliyo. Diinteennuna ma bannaynayso inaynu sharafteenna iyo cisigeenna durno oo barhkeenba uu barhka kale ku dheelo oo ku xaraabaysto. Sidoo kale waxa uu ahaa Juxa nin go'aansaday inuu marxaladdii ay markaas dadkiisu marayeen isagu qaab debicsanaan iyo isdhuldhiga ula dhaqmo, oo isaga oo hadalkiisa wanaajin iyo waano iyo ka qoslinba isugu daraya uu dadkiisa ka haqabtirsiiyo oo dhanka wanaagga ugu jiido, balse sooyaalkiisa waa la marin habaabiyey. Insha Allah muuqaalka kan inoo xigana waxaynu ku soo qaadanaynaa qisooyinka laga soo wariyo Juxa, kuwooda saxda ah iyo kuwooda beentaa qaar ka midaba. Wassalaamu calaykum